Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan bilaabaynaa barnaamijkeena wacyigelinta qaadka iyo mukhadaraadka. Maanta waxaa inoo diyaara oo inoo martiya, Ilaahay khayra siiye, Rashiid Sulub Caalin Haldoor. Rashiid waa garanaysaanoo nin cusub ma aha, waa nin mualif oo daaciyo barnaamijyo badan leh. Sulub, soo dhow Rashiid horta.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay Siciid.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Walaal, bahalkan mukhadaraadku ama qaadku sidiisaba wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badanoo uu qofka isticmaala u geysto.
Mhm. Mhm.
Adiguna muddo ka mida waxaad ii sheegtay inaad isticmaali jirtay.
Mhm.
Bal sideenu horta dadka aan cuni jirin ee laga yaaba inay cunaan ama dadkii cuni jirayba siday uga waayo arag ugu qaataan, dhibaatooyinka ugu waaweynaa ee kaa soo mara ee aad ku aragtay bahalka intaad gacanta ku haysay, waxaa inooga tooba kow iyo laba iyo saddex
Mhm. Ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsan tahay Siciid Haliyey mudane. Sidoo kale bahda barnaamijkan duubaysa ee Bulsha TV baan ugu mahadnaqaya iyo daawadayaashaba. Aniga shaksi ahaan dhibaatooyinka isoo gaarsiiyey waxaa ka mida wax lasoo koobi kara maaha. Waxaa ka mid a kow, dadkanu qofba meel buu kaga dhacaa, qaar buu lugaha kaga dhacaa xanuunkiisu iyo dhibtiisu, qaar buu maskaxda kaga dhacaa. Aniga waxa igu badnayd dhibtiisa, mana seexan jirin markaan cuno, waxna ma cuni jirin. Haddii biin maayo soo jeed iyo rafaad ayay ii ahayd, taagan maalin walba iyo habeen walba. Dhibaatooyin kalena wuu soo gaarsiiyo. Waxaa ka mid a inaan ka qaaday xanuuno dhowr ah, soo jeedkiisii iyo hurdo la-aantiisii iyo cunto xumadiisii iyo fadhi xumadiisii, inaan ka qaaday dhowr xanuun uu ka mid yahay macaanka, dhiikarka iyo cholesterolka iyo gastriga intaba.
intaba.
Waayo jidhkeenna haddii laga leexiyo nidaamkii Ilaahay ugu talagalay inuu ku shaqeeyo, muddo dheer aada cadaadiso, dee marka dambe uu qardajeexaya. Waxyaalaha kale ee uu soo gaarsiiyey waxaa ka mid a, waxaan ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee dowladdii hore ee Siyaad Barre, bangigii ganacsiga iyo keydka Soomaaliyeed. Markaa berigaa Xamar aanu joognay, xafiiska maaragtay head officeka, marka aan cunana hoos buu ii ridi jiray titlekayga iyo darajadaydaba, waan ka bixbixi jiray. Haddana markaan aan ka baxo haddana saraan u bixi jiray oo meel sare ayaan haddana gaari jiray.
Shaqadaada wanaagsanaan jirtay markaad iska dayso,
Shaqadaydaa wanaagsanaan jirtay.
markaad ku noqotana
Waa dhaadhacii dee laysla garanayo.
waan garta.
Marka dee waxa kale oo kamida inaanu anagu markaan qaylaynay dee familigii iyo reerkayaga iyo qoyskaygii aanu dee had iyo jeer dhibaatana dhex taagnayd, oo maaragtay dee nin soo jeeday dhowr habeen oo aan maaragtay dee waad garanaysaa inuuna hadalla u adkeysan karaynin, neerfisa dee haddii biin maayo.
Waan garta. Nervous.
Markaa dee dhibaatooyinku isoo gaarsiiye way badan tahay. Marka muddo iminka laga joogo adugu 24 sannadood horteed baan iska daayey. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa ii gargaaray. 24-kaa sannadood meel lagu cunaayana ma tegin. Xafiiska shaqaalaha anu maaragtay xafiiskan ka madaxahayna qof cuna oo maaragtay la soo geli karaa ma jiro, isaga iyo sigaarkaba. Marka haddii biin maayo daacina waanahay, qoraano waanahay, wax badan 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 baan ka qoray qaadka.
Qabsatay.
Aan ka qoray buug baa la dhahdaa "Ma rabta inaad qaadka dayso?" Markaa isaguna sababihiisa ayuu leeyahay buuggaasi uu ku yimid mar wal.
Waayahay, intaynaan gudbin, marka hurdo la-aantaas ay joogtoodo, sidee bay noloshaada noqonaysa marka aad masalan qayasho ee haddana aad maalinta labaad qayasho ee haddana habeenkii aad seexanaysid, markaa sidee nolosha sidee noqonaysa marka?
Ha,
Maxay dhadhan lahayd marka?
wallaahi iminka markaan dib u eego, Siciidow, waan isku qoslaa, marmarka qaarkoodna waan ooyaa.
Waxaa jirtay 86-kii, 86-dii ayaa Xamarna laga soo diray annagoo afar ninoo madaxa inaanu Hargeysa oo maaragtay xaruntii ugu weyneedee markaa mooshinkii ariga Ayaa socday.
Ayaa socday.
Marka habsami socodka hawshaanu eegeynay oonu maaragtay la soconay, waayo dakhliga malaayiin doolar baa ka soo geli jiray.
Waan garta.
Oo dee haddii biidmaa bangiyadii adduunka oo dhan baa inoo wada furnaa. Hawshiisuna dee waa in haddii biidmaayo bangiyada qofkaan adugu marka ilsiga aad la furo, qofku marka xoolihiisa Berbera ka dhoofiyo, dee lacagtii baa la siinaya.
Waan garta.
Lacagteennii dee Soomaaliga ahayd baa la siinaya, doolarka.
Waan garta. Waan garta.
Hawsha dambe dee annagaa lahaan jirnay lacagta soo xareynteeda iyo dabagalkeeda.
Waan garta.
Marka waxaanu doonaynay inaanu wax kastaaba sidii nidaamka ahaa Waanu kormeerno.
aanu kormeerno.
Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Ducaale, guddoomiyihii bangiga dhexe ee dhowaan dhintay.
Waan garta.
Waxaa jirtay inaanu 40 cisho qorshaha iyagu ahaa inaanu joogno. Dee layga rumaysan maayo, dad badan oo imika daawanaya u malayn maayo 40-kaa cisho ee aan joognay Hargeysa in markaa 2 cisho isku soo xigta marka laysku geeyo hurdo oo dhan inaan seexday u malayn maayo.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Dee waagaana dee nin dhalinyaraan ahaa oo markan dambu dee xanuunkiisa xagga dambe ka imanayaa.
Markaad caafimaad qabtaa.
Markaa waan caafimaad qabay. Marka dee macna darre iyo hadal un baanu kusoo jeedno, dee shaqadaydii dee isiijinaysay, laakiinse kama habsaami jirin oo dee dadku waktigan iyo adduunku sidan mu ahayn. Dee waxa weeye haddii been maayo dee inaad qasab ama soo jeed ama ha soo jeedina inaad shaqadii qabato.
Saacaddii waa laga rabaa.
Waa lagaa rabaa, toddobadaba inaad joogto weeye. Dee adaaba mas-uulaba, dee adiga laftaadaaba mas-uulaba. Marka dhibaatooyin badan buu maaragtay isoo gaarsiiyey. Marka walaalahayga kale ee maanta daawadaya ee iyaguna dhibaatadaas ku jirta, aniga wax ii gaara may ahayn, waa wax ila qabaan.
Waa wax dadka dhan wada qabaan.
Nimankan qayila iyo raggan iyo dumarkan waa maaragtay haddii biin maayo magac baan u bixiyey oo markaan dib u eegay buug kaloon ka qoray ayaan u bixiyey Raganimo Siibe. Halkan iminka jaadka anigu lagaga magacaabo. Waayo Siciidow, haddii aad maaragtay intaa in la eego ragnimo aada u dhalatay, Ha, ama cilmi aada u dhalatay, adigu isku soo wada duubo ragnimo haddii biin maayo dee waa ka baabi'inaya.
wuu kaa dilayaa.
Oo haddii biin maayo waxaad la fadhiisanaysaa maalin maalimaha ka mida dee nin weynoo la qadarin jirayo malaa dibadaha ku maqnaayo, aqoon iyo xoole iyo dee cilmi iyo dee magac iyo sharaf lahaa. Ninkii markaad la qayisho eed aragto ee uu mirqaamo uu fataho ayaa marka ka soo kacdaad odhanaysaa, war War qofkani muxuu ahaa, wixii la sheegayay iyo moojiye siduu ahaa?
qofba ma ahayn.
Marka magac kalean isnoo bixiyo la yidhaahdo Macna Yare.
Anaa macna yare.
Ha, iminka geeska ilaa halkaas Saylac ilaa Kismaayo haddii been maayo qof walaaba cunayay bugtaase bagtaase laysdilaayay ee wax la dhibaayo dadka, waxaa la isku dilayaa ee maaragtay lagu mashquulsan yahay wax aan micno lahayn oon qiimo lahayn, Ilaahay agtiisana aan qiimo ku lahayn, bini aadmigana adduunkana aan qiimo ku lahayn weeye. Markaasaa Macna Yaraan u bixiyo. Maalinta Ilaahay kaa saaro ayaad ogaanaysaa wixii aad waktiga iyo maalka iyo lacagta aad ku bixinaysayba inuusan waxbaba ahaynbaba. Markaa dee waxbaan soo marnay.
Waayo, marka dhibaatadaas kaa soo gaadhay, goormaad go'aansatay inaad fara kala baxdo, baalkan iska dayso? Maxaase kugu dhaliyey?
Wallaahi Siciidow, dhibaatadii markii aan adkeysan kari waayey ayaan isiri iska daa. 93-kii baa iyo halkan. Markaa dee dad dalkii markii lasoo galay bay ahayd, noloshoo dhanna iska qaadiyo wareer bay ahayd.
Waa run.
Marka annagana waxaa nalagu soo koriyey faamiliga iyaga shaqo, jimicsi, buugaag akhris iyo haddii biin maayo maaragtay qof walaaba qoys buu ka yimid, iyo shaqo iyo fakir iyo haddii biin maayo higsi, dee faani maaye. Markaan arkay dee haddii biin maayo dee dadkiioo wada sidan ah oo qaadka iminka laga kacayo sideedii haddana mid kale la qaadanayo, ayaan dee un aniguna barbarka ka galay. Markii aan ila iska daanana way igu adkaatay. Marka wixii aniga qorshahaygii aan wadanka la imid oo dhanna wuu baabi'iyey.
Waan gartay.
Ganacsi, tacliin, Wax abuur haddii biin maayo halkiibuu ku kala daadiyey muddo yar. Marka in badan baan Siciido Ilaahay baryey markaan arkay wix inuu iga xoog weyn yahay oo anigu aanan ka bixi karaynin keligay, oo habeenkii markaad soo jeedo oo dhan aada calaacalayso oo qof walaaba dee gurigu ka yimid ood leedahay bal iminka saddexdii habeennimaad soo jeedaa, qaadkan maanta haddii biima lacagtiisii waa lagaa doonaya, ballamaad lahayd, haddii biin maayo sidee, haddii biin maayo aad u soconaysaa ya.
Raaxad baad bilaabaysaa.
Haa, marka ay kowda gaadho dee ninkiiba ma tihid oo haddii biin adigoo sitaa. Markaas hees baan markaa kusoo halqabsan jiray Cali Sugulle, Allaha u naxariistay, uu sameeyey markaan qaadka qaato. Waa ninkii xalayta ooyaayey eelahaa iska daa oo dadka barbar ka gal, iyo ninkan maanta halkii ka sii wadaa laba kala fog bay noqotay. Markaasaan odhan jiray markaan qaato, eedaadka soo maray umul baa ilowdee, Allow sahal amuuraha baan odhan jiray oo gargaar Ilaahay baan weydiisan jiray.
Waan garta.
Markaa markii aan ogaaday inuu bahalkaasi iga xoog weyn yahay, uu dhibaato weyn igu hayo caafimaadkayga iyo noloshayda, ayaa mar walbana waxaan jeclaa inaan ka baxo ya.
Niyadaada wanaagsanayd.
Haa, oo bilmetelbaba raggaanu meel ku wada jirnay, hudheel aanu ku wada jirnay, intay seexdaan oy dicaada usoo toosaan ayay shaqo tegi jireen galabtii. Markaasaan odhan jiray dee mafrashka marka la fadhiyo, waa ninkaasoo kale Ilaahay haynaga yeelo, intuu seexday soo toosay oon qaadna cunaynin, soo shaqo tagaaya oo wixii saaka soo qabtay galabta soo dhamaystiranaayo, gurigiisii kusoo noqonayo. Hamigeyga iyo qabigeyga wuxuu ahaa inaan halkaa gaadho. Marka dadkan kale ee markaa fadhiya dee iga faad maahine, waxaan ku odhan jiray, war maydaan rabin inaad ku dayataan? War miyaydaan isku sheegin baan ku odhan jiray, haddii biin maayo in haddii biin maayo uu meel loo shaqo taga aroorta maydaan isweydiinin? War qof xanuunsanayo ama dhiban dhiban oo loo taga haddii biin maayo lasoo siyaarto maydaan isku sheegin? Mahuulahaadinan baa ku jirtaan oo haddii biin maayo. Markaa waxaan jeclaa oon huweynaa maalin maalimaha ka mida inaan ka xoroobi doono qaadka. Markaa dhibaatooyinkaasuu iga soo maray. Markii dambe Ilaahay baan baryey oo aan baryey baryey. Markaa markii dambe runtii waan xanuunsanay, xanuun dhiikadan marka aanan lahayn ayaa maaragtay dhakhtar ii sheegay, dhakhtar Suudani oo halkan markaa yimid. Markaa wuxuu igu yidhi, haddii biime miyaad ogtay inaad dhiikar leedahay? Markaasaan ku uri maya. Markaa wuxuu iga qaadayey bahashii blood pressure.
Pressurka, haa.
Intuuna ila hadlin buu kolba ku celiyaa, markaasuu madaxa sidaa u ruxaa. Markaasaa idhi, maxaa jira? Oo markaasuu yidhi, miyaad dhiikar miyaad isku og tahay? Maya. Wuu ku celiyaa haddana. Wuxuu igu yidhi, halkii u dambeysay Ayaad maraysaa buu yidhi.
yaad maraysaa.
Ya, markaasuu ii warramay oo markaasuu yidhi, haddaad maanta joojin weydo qaadka, qaadkaad cuntaa sooma haddee lagu iska garanayaa.
Haa, dhaqankeena.
Qaadkaad cunaa baan ku uriyo, haa. Markaa wuxuu yidhi, haddaad maanta joojin weydo Rashiido, ya nolol dambood eegtaa Ma jiro.
ma jiro.
Marka aniguna dadkan dhakhtarada iskama aaminsan baan ahay.
Waan garta.
Hadday dhahdaan qoorta soo dhig, Waan soo dhiganaya.
waa soo dhiganaya. Ilaa caafimaadkaaga jira, haa.
Iyo taa iska daa. 93-ka maalintaa uu ii qoray, 27-kii haddii biin maayo bishii toddobaad, dawadii dhiigkarka uu ii qoray, yidhi ha joojinin ilaa maanta, ilaa maalintaas.
Waa isticmaalaysa.
Mar keliyana hadda saddexda labada waqti maalin keliyana ma dhaafin. Markaasuu yidhi, iska daa qaadka, dawadaa qaado, igu soo noqo 3 cisho. Haddana dawadii buu ii kordhiyey. Haddana caano diirana cabun buu igu yidhaahdaa, dawadaana qaado. Maalinta dambena imaadana markaasuu yidhaha, bal eeg sidaad u eg tahay, bal quruxdaada iyo maaragtay niyaddu ii dhisaayey. Alla waa seexdayo, alla haddii biin maayo fresh Haa.
Waa soo toosa fresh, haa.
Marka adigu dee gargaarkii Ilaahay ninkaasuu igu soo dhiibay. Marka wuxuu igu yidhi, haddaad cunto maalin dambe halaag baa kuu dambeeya.
Waan garta.
Marka sidaasaan faraha kaga qaaday, kama hadhine. Markaa haddii biin maayo
Maxaa tallaabooyina qaaday marka?
Waxa
Mise markuu dhakhtarku kugu jooji unbaad go'aankaas unbaad qaaday?
Joojiba markuu yidhi ayaan qaatay.
Haa, go'aankaas unbaad qaaday.
Sidoo kale sigaarka isaguna 5 sano ka bacdi, anigoo markaa jooga Jidda ya Ayuu maya dhakhtarku igu yidhi wadna xanuun iyo waxaasuu sheegay.
Ayaad go'aan qaadatay.
Dhakhtaradu waa kuwa dee wax badan iska sheegay.
Waa run.
Marka runtii Berigaa dee casrigu wuxuu ahaa maaragtay teknolojiyadan inta cajalada halkaa lagaaga xidho, ya halkanna wax lagaaga xidho, wadnahaaga la eego sida u shaqeynaya 72 saacadood.
Intuu garaac. Ah, garaacaas.
Oo markaa dee computerku maalinta dambe u geliyo. Markaasuu yidhi, "Imise jir baatay?" Markaanu yimid oo markaasuu yidhi, aan idhi intaasoo. Markaasuu yidhi, "Ma sigaarkaad cabtaayo?" "Haa," baan ku idhi. Ninkii Nigerian buu ahaa, professor oo dhakhtarada ugu waaweyn ee Sacuudiga ayuu wax ka dhiga, uu dee jaamacad ahayd. Ninkii baa iga niga jabo. Markaasuu yidhi, haddii bina maxaad markaa dawo ka doonaysaa buu igu yidhi, adigoo fayow oo adigu naftaada sigaar ku baabi'inaya. 5tii galabnimo ay ahayd, bishii January 6deedii 80 iyo 96kii bay ahayd. Markaan ka soo baxay baan xabad sigaara aan shito. Markaasaan yidhi, "Wallaahi haddaad maanta deen weydo, ya inaan maalin kala deynaynin." Sidii baan isagana maaragtay tuuray xabaddii sigaar ahayd. Maalintaasa igu dambeysay, alxamdulilah.
Waayahay, noloshaad say isu bedeshay markaad qaadkii iska daysay, intii ku dhaweyd faamiligii iyo ka waran iyo shaqadii, adigoon ku dheeraanay?
Dee waxa weeye wixii horta reerka iyagii dee waanu heshiinay.
Mar walbaad saysateen.
Dee mar walbaba aanu saysanay, hadalka badan ee saacadda dambe ku garaacayeen, haddii been maayo aanan maaragtay gelinka hore oo dhan maaragtay aanan dee kici jirin, intan yaran seexanayo, maaragtay dee hadalkii adkaa, dee haddii been maayo dee waxaasoo dhan haddii been maayo bahalkiibuu raacay.
Waan garta.
Oo haddii been maayo shaqadiibaa ii furantay, oo haddii been maayo cuntadiibaa ii furantay, oo haddii been maayo hurdadiibaa ii furantay, oo salaadii dee dib loo dhigi jiray iyo dee tii Ilaahay caabudaadiisiiba haddii been maayo dariiqeedii aan ku dhacay. Dee wax iga xumaaday ma jiraan maanta ilaa maalinta, alxamdulilah.
Marka waa salaadii baad joogtayn jirtay mise waad googoyn jirtay markii hore?
Salaada salaada haddii been maayo dee waxa weeye kolleyba anu waan ku adkaa salaada, dadka ku adag baan ahaa.
Laakiin adiga marqaasan baad tukan jirtay.
Dee anigu ama mirqaansan baan tukan jiray ama maaragtay haddii been maayo marnaba salaadi ma dhaafi jirin, oo markaa Allahu akbar la idhaahdo ayaan tukan jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiinse haddii been maayo dee qalbigaagii qaad buu dee jiraa, ama haddii been maayo weysadii baad ku degdegaysaa, dee waad iska garanaysaa, ma joogo.
Qalbigaaga ma joogo.
Marka waxaan haddii been maayo dee noloshayda way furfurantay, waan isbedelay, alxamdulilah. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa labadaas iga kaxeeyey. Inta kale ee dhibaatada ku hayana waxaan jecelay inay haddii been maayo faraha ka qaadaan, oyna meel dheerba ka doonin, oo haddii been maayo bahalku inuu wasakh yahay, uu dheerti yahay, labadooduba qaadka iyo sigaarku uu yahay wax laga ilbaxay, uu yahay haddii been maayo waxa maanta ina dhigay halkaa. Dee intay ka kacaan ay go'aan la yimaadaan, go'aan adag ya oo haddii been maayo laga dhaqaaqo weeye. Waad ogtahay Siciidow, maanta ninka aan qaad cunin ama sigaar cunin ee haddii bima 10 cisho waxba aan cunin ee biyaha geeddeebala iska caba, gaajo lagama dareemayo ya.
Waa run, waa run.
Laakiinse ninka ugu maalka badan leh markuu bahalkaa cuno rafaadka uu ku jiro dee waad garanaysaa. Marka waxa weeye adduunkiibuu inaga reebay, aqoontiibuu inaga reebay, maalin shaqadii buu inaga reebay.
Dhaqaalihii naga reebay.
Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa haddii biin maayo uu dee dib inoo sii ridaya. Iminka dhibaatooyinka inagu haya waxaa ka mid ah working hourska xoogga bini'aadmiga adduunku wuu ku xisaabtamaa ya.
2 saacadood baynu shaqeynaa.
Ha, 2 saacadood baynu shaqaynaa dowladda markay timaado. 9-kaa la imanaya, 12-kaa la raac la cararaya. Soo maad garan? Wadankana waxaa la odhanayaa xooggiisa dihini waa intaa da'daas, da'daa u dhaxaysa da'daa ilaa da'daa weeye.
Weeye.
Tiradooduna waa intaa. Waxay shaqaynayaan 30 sannadood ama 40 sannadood oo dambey sii shaqaynayaan. Marka waxa weeye maskaxdii iyo xooggeennii iyo shaqadeennii iyo dadnimadeennii iyo bini'aadminimadeennii iyo sharafteenniibu haddii biin maayo ayuu lumiyey.
Ayuu lumiyey. Waayahay Rashideen, maadaama aad khibrad wanaagsan u leedahay, waxaan doonaya inaynu tala bixin siino qofka cunaya iyo bulshada guud ahaan iyo dowladda. Markaynu qofka aynu ka bilowno, waa kole talooyin baad qortay buuggaaga Ka Xorow Gumaysiga Qaadka.
Ha.
Talooyin badan baad qortay. Maxaa ugu muhiimsan oo qofka doonaya inuu iska daayo uu tallaabooyinka qaadi karo?
Horta wallaahi buugga, Siciida, wixii igu kalifay baan sheegaya. Anigu mar walba waxaan jeclaa oon cunaayo inaan haddii biin maayo ka baxo oo aan maalin maalimaha ka mida ka xoroobo gumaysiga qaadka. Marka nasiib daro Maan helin. Allen wax kastaaba adduunka waa lagaala talinaya. Laba midhoo beeda sidaad u karsan lahayd baa lagaala talinaya. Bariis cad hadduuna qofku karin aqoonin ama uu karin yaqaano, brofesora u soo baxayo ku odhanaya bariiska cad sidaasaa loo sameeya. Marka anigu waxaan jeclaa bal horta yaa tala ku siiya, yaa bahalkan ka baxay oo aqoon u leh oo wax kaaga kordhin karaya. Allen wax kastaba rag baa soo tijaabiye ama dumar baa soo tijaabiye. Marka haddii biid maayo maan helinse Ha, waxaa yidhahda qaad idin soo qaadan iyo qaadkii baa inaga yaray inoo kordhiyay iyo haddii biid
wax kula taliyo. Waqtiga aad iska daysay, waqtigu bahalku kor socday weeyaan.
Kor u socday.
Maalin waqtina guriga hoos buu socdaaya.
Haddii alla yidhaahdo anigu taa laakiinse ma aaminsaniyo. Inta cusub ee soo kordhaysa ayaa
Waa run. Waxaan eegayaa labeyntan, eegaya dadka labeynta.
Labeenta amaanta dadka inta soo koraysa ayaa aada u badan ee cunaysa.
Ee ku beedhaysa.
Marka tii anigu aan waayey taladii laysiin lahaa ayaa haddii biin maayo anigu aan markaan qaadkii iska daayay baan war maxaad siisaa, ragunbaa meeshaadii ku jira iyo dumare.
Maxaa la odhan lahaa? Waan gartay.
Markaa 50 qodob baan soo qaaday ood aragtay uu rabo qofka jaadka raba inuu joojiyo haddii biin maayo uu ku tala siinayo. Shaksi ahaan waxa ugu weyn haddii biin maayo inuu qofku go'aan cad la yimaado.
Lagu go'aansado.
Oo uu go'aansado, uu go'aan soo dhigo meesha.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Oo nafta la qabto. Waxyaalaha iskaga daaya waxaa ka mida markuu yidhahdo qayib dambe ayaan oran jiray haddii biin maayo haa naf yahay ma sidaasaad doonaysaa? Waayo intaad lugta sidaa u qabato alle 6 saacadood baad fadhidaaye, qoraxda 6 saacadood lug kaliya ku taagna oo lugtaa sidaa u la ya. Markaasay naftii dee argagaxaysaa, dee naf yahay dee iska daa allen haddii biima wax kastaba haddaad qaadato dee tanba qaado waa dhibe. Marka go'aankama dambays ah Inuu qaato ayaa horta looga baahan yahay.
qofku inuu qaato. Waan garta.
Oo uu qofku Ilaahay tala saarto.
Waan garta.
Uu Ilaahay tala ku xidho oo yidhaahda Ilaahay uu la hadlo, toos ula hadlo, yidhaahda Ilaahayo waan iska daynaya.
Ilaah waan iska daynaya.
Adduunka kale iyo dadka kale sidaad ogtay haddii biin maayo noloshu had iyo jeer waxay ku fiican tahay in 100% waxba ma yimaadaan. Anigu waxaan idhi bilmatla maalintaa Ilaahayo 50% baan la imanaya dadaalkayga iyo raganimadayda iyo cilmigayga iyo waayo aragnimadayda inaan qaadkaa iska daayo. Ilaahayo adiguna 30 isii. Dhakhtaradii markaa ay caawinayena 20kii kale ayaan u daayey.
Ee ku siiyahay. Waan garta.
Marka waxa weeye adiga horta 50kaaga inaad miiska soo dhigto oo tiraa anigu Ilaahayo waa kan.
Waa go'aan baad gaadhay.
Go'aan baad gaadhay.
Hay, maxaa ku xiga?
Horta de waa tii berigan yaryareen dee macalimiintu odhan jireen waqti
Waqtu ka sayfi in lam taqtacu yaqtacak.
Haa. Marka waxa weeye dee 8 saacadood hadduu qofku qayilayo maanta oo kale, waxa maanta waddankeena ugu fudud ninka yidhahdo waxbaan baranaya.
Waxbarashada baa taallaa.
Tacliin nooca aad doonayso.
Ama diini haata ama maadi.
ama Diini ha ahaatee ama maadi ha ahaatee, fartaadaasaa kaaga xiran iyo kombyuutarka.
Waa run.
Jaamacadihii baa yaalla. Haddii biin maayo dee waxbaad baran karta haddaad doonayso. Maanta hablaheennii dee waddankeennii haddii biin maayo dee cid guursataa ma jirto, waa la dayacay.
Waan garta.
Dee haddaad doonayso guur maanta, waxa ugu fudud haddii biin maayo guur iyo tacliin.
Waad beeri kartaa.
Qof walaaba uu ku
Waan garta.
Dhinacaad u leexato.
Waan garta.
Haddii biin maayo dee inaad maaragtay hor Ilaahay maaragtay dee aad u shaqayso oo dee waajibaadkaagii aad qabsato oo bilmatel badaaci aad noqoto oo kuwii ku jiray Aad ka soo saarto ood haddii biin maayo aanad dhaafin mid qaad sita oo aad dhaafin mid qaad cunaayo oo tidhaha war walaalo aniga dhibaato haddii biin maayo igu hayeeye Iska daa.
aad ka soo saarto. iska daa.
Iminka habeen dhaweydan dhakhtarkan halkan jilibka wax ka noqday ayaan dhakhtarkan gargaar baan qaar hor fadhiyey baan dee malaa 40 nin ayaan la hadlay. Markaasaan ku uri afartii baa nimid galabnimo ya iminkana waa toddobadii, meel la kala istaaga ma laha. Maanta dee dhakhtar ayaa ugu shaqo fiican ya uguna lacag badan ya. Dee maxaa lacag la'aanta ini baray? Ee haddii biin maayo maad barataan, maad dhakhtarra noqotaan, maad ciidanka gashaan, maad haddii biin maayo wax allaaliya wixii aad doonaysaan baad samaynaysaa.
Maxay ku fadhiisiiyey?
Maxayna fariisiiyey? Adduunka lacag buu isku dilayaaye.
Markaasaan u sheegaa, markaasaan ku maba noolaan karno iminka, Siciido, siday nolosheenna ku socoto.
Waa baabaaysaa.
Waxa weeye, Siciido, haddii maanta maalintii lagaa shubo 2 litir oo dhiiga, haddii maalintii lagaa shubo, miyaad noolaanaysaa?
Maya.
Haddii maalintii lasoo xawilo dadkeena dibadda ku maqan, Ilaahay wanaag ka sameeyey, dee dad badan haya oo 2 milyan oo dooro soo xareeyaan, ay soo shubaan, maqribka daridiiba waxay la joogtaa dee wadamadan.
Waan kuu soo wadaa. Waxaynu sanadkiina dhaafay 2016 waxaynu soo gadanay qaad ka badan 40 milyan oo kiilo. Dowladda Etoobiya waxay tihi waxaa naga soo galay 840 milyan sanadka qaadka naga soo galay. Innaga 524 iyo Somaliland aynu ku beegnay. Marka maalinta loo qaybiyo waa 1.3 million in ka badan, milyan iyo 300 oo dollar in ka badan ayaa every day laynaga qaadaa. Marka adoo soo kooba, waqtigoo soo cidhiidhiya, maxaad ku talin lahayd xukuumadda iyo shacabka? Maxaad odhan lahayd?
Dee waxa weeye
Maxaad odhan lahayd? Maxay samayn karaan inagoo aan wax weyn kalifaynin oo macnaha dee adduunyadu mar keliya ishog maahe?
horta
Maxaad ku talin lahayd? Lacagta intaa leeg bay naga baxda, saad sheegayso waa dhiig bax.
Dee horta maba noolaan karna.
Xoolihiina inay sicir barka la sheegaya waa isagoo xoolihii way joogsadeen. Markii hore xoolaha laga dabooli jiray. Marka daalarku wuu isku yar celcelinaya.
Waa run.
Laakiin iminka dee waxaa badan qaadistii baa badan.
Waa run.
Marka dee saas sicirku
Marka waxa weeye horta dowlad iyo community ahaan iyo cid walaaba iyo culimo iyo in la iskaashado weeye. Maanta madaxweynahan cusub ee maaragtay Muuse Bixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici, dee waxyaala yar baa la qaban karaya dowladdu bilmetelba.
Waan gartay.
Waxaa ka mid a inuu yidhaahdo golahayga wasiiradu, aniga nin sigaar iyo jaad cunaa Ma noqon karaayo, soo maad garan?
Ma noqon karo. Ama shaqaalaba laga mamnuuco.
Marka dambena la soo dejiyo oo la yidhaahdo agaasimo guud ma qayili karaayo, oo dee qalab casriyaa jiro dhiigga layskaga qaado soo saaraya.
Waa run.
Oo dabadeedna agaasimayaasha waaxaha lagu qoro, oo dabadeedna shaqaalaha sidaa muddo loogu wado. Waxaa kaloo dee loo baahan yahay fakir alle maanta dakhligii ugu weynaa isagii naga soo gelayaaye, oo dee dowladdii lacag kale ma hesho.
Oo wax 20 milyan ka yar bay naga soo galaa. Lacagta intaaba la eg lacagtaynu ku cashuuraa maanta. Sababta waxa weeyaan markii 5,000 baynu ka qaadnaa, 5,000 baynu kiilooga ka qaadnaa. Marka 5 kiilo waa half dollar maanta. Marka wax weynba maa waxay naga soo gelayaa.
Ay si aynu ugu jarno.
20%-na cashuur dhaaf baa loo sameynaya. Waa dalkii ugu horreeyey ee dalka ugu horreeyey ee mukhadaraad u sameeya cashuur dhaaf baynu nahay.
Ay sidaa marmarsiyada loogu helin oon laba odhan haddii biin maayo ma noolaan karna dakhliga la-aantiisa. Dee waddankeenu waa qaniyo in maaragtay wax kala deen la helo weeye, soo maad garan?
Wax kale la
In haddii biin maayo ninka shaqada qoraya, haddii biin maayo aniguba sidaasaan idhahdaa, ilaa miyaad qayishaa, ma sigaar baad cabtaa, haddii biin maayo oo maaragtay dee la tusaa ciriiri qofkii qayilayey in albaab walba laga soo xidhayo, soo maad garan?
Waan gartay.
Inaynu wacdino weeye oo aynaan mar tallaabo walaynu qaadnaba aynu dumarkeennu iminka halista ugu badan waxa
Markiiba soo galay marka 120% baa culi baa la leeyahay.
Ha, waxa weeye halista ugu weyni maanta waa haweenkeenni iyo dumarkeenni iyo hablaheenni. Inaynu maaragtay sida tabliiqiinta la baxo galab walba, alla wixii kaa weyn xoog baa lagula dagaalamaaye, in sida tabliiqiinta la baxo oo la wareego galabtii oo mafrishyadaa la tago rag iyo dumarba, oo dumarkuna ay meeshay ku qayilayaan ay tagaan, ay yidhahdaan iska daaya, oo yidhaahdaan haddii biina ragguna waan iska daaya. Alla dad badan baa sidaa qaadkaba kaga baxay oo dee tabliiqiintii iyo diintii iyo wanaaggii ku raacay.
Kaga baxay, ha.
Dee ha, marka haddii la doono wanaag dee lama waayayo, soo ma garanin? Oo maanta haddii biin waxaa la ogaaday maalintii dhaweytay qaadka la xanibay, waxaa la ogaaday, Siciido, haddii biin afartii shantii cisho rag baa ogaaday in caruurtoodu ay dhulkaba seexdaan sibirka oyna furaash iyo caw iyo waxba tooda haysanin. Ay ogaadeen iyagu, waa sheekada inoo dhacday.
Waa run.
Allah ay yidhahdeen ma dhulkaa seexataan, uu markii cararay uu sariir iyo furaash usoo iibiyey ama uu furaash usoo iibiyey, soo ma garan? Dee waxa weeye markaa haddii biin maayo in tallaabo tallaabo la qaado, dee layska daayo haddii biin maayo oo dee sidaa laysku qabsado gacanta.
Waay, baraka Allah fiiki, jazaak Allah khayr. Waa aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtigaaga aad soo siisay. Wanagana waqtigaaga wuxuu yidhi yahay, aad iyo aad baan kugu mahad wax kaba mahadnaqaynaa Sakariye.
Jasaa Allahu khayr. Isaguna mukarada xaggeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmat ullahi wabarakaatu.